Militariga Israa'iil ayaa maanta sheegay in duqeyn cirka ah iyo weliba hubka artilariga ay u adeegsadeen weerar ay la beegsadeen toddoba goobood oo kooxda Xisbullah ay kaga sugan yihiin kuna yaala koonfurta dalka Lubnaan. Geesta kalena, qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa muwaadiniintooda ku booriyey in ay ka soo baxaan dalkaasi Lubnaan xilli xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo kooxda Xisbullah ay sii kordhayso. Sidoo kalena qaar ka mid ah shirkadaha diyuuradaha ee caalamka ayaa hakiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen magaalada Bayruut ee caasimada dalkaasi Lubnaan xiisadda taagan awgeed. Haddaba waxaa arintan inoo haya oo nala nooga soo biiray xafiiska wararka ee VOA, wariyaha VOA Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Cabdixakiin, soo dhawow. Ugu horeyn, bal waxaad warbixin naga siisaa waa kuwii dalalka ilaa hadda muwaadiniintooda ku booriyey in ay dalkaasi ka soo baxaan amaba aysan muwaadiniintooda u safrin dalka Lubnaan.
Waagaag Maxamedow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Tan iyo xiisadan u dhaxaysa kooxda Xisbullah iyo weliba Israel marka ay bilaabantay, waxaa isa soo tarayay dalalka sida dhow isha ugu haya islamarkaana xidhiidhka la sameynaya muwaadiniintooda ku sugan dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut ee wadankaasi Lubnaan. Waxaana, Maxamedow, ka mid ah dalalka ilaa hadda shaaciyey ee muwaadiniintooda ku booriyey inay tallaabadan qaadaan dalalka Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska iyo weliba Britain, kuwaasoo muwaadiniintooda u sheegay in ay ka soo baxaan sida ugu dhaqsaha badan amaba aanay u safrin haddii qaarkood ay rabaan ama ay niyadda ku hayaan inay u safraan, iyagoo u dacal saaray xiisadda ka taagan dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan xiisadan kasoo dhex cusboonaatay Israel iyo weliba Xisbullah. Waxaana muwaadiniintooda qaarkooda dalalkaasi oo la xidhiidhay amaba warbaahinta bulshada, gaar ahaan barta hore loo odhan jiray Twitterka ee haatan la yidhaha X, muuqaalo iyo weliba qoraallo ay ugu baahiyeen ay ugu sheegeen inay samaystaan qorshayaal xiisadan haatan soo korodhay la xidhiidha oo ay wadankaasi ay kaga soo baxayaan, iyagoo arrinkaasina usii raaciyey maadaama xiisadu ay haatan ay halkan marayso inay suurtagal tahay hadhow tola soo bixitaanku inuu adkaado oo duulimaadyada diyaaradaha haatan qaarkood la hakiyo, kadibna haddii xiisadu siiba adkaato ayba suurtagal tahay in laba joojiyo oo ay muwaadiniintu waayaan waxay ku soo baxaan ama ay wadankaasi ay kaga soo baxaan.
Waa tahay Cabdixakiin, waxaad nooga warantaa bal xiisadaasi saameynta ay ku yeelatay duulimaadyadii kala duwanaa ee tegi jiray magaalada caasimadda ah iyo guud ahaan dalka Lubnaan.
Maxamed saad haatanba aynu tilmaamaynay, waxyaabaha ugu horeeya ee saamaysa waxaa ka mid ah duulimaadyadii, maadaama labada dhinac ay isweydaarsadeen duqeymo amaba gantaallo, islamarkaana laysu tuurtuuray. Haatanna aada looga cabsi qaba inay xiisadu ay sii ballaaran karto. Waxa ay aada u saamaysay duulimaadyadaasi, iyadoo haatanba ay timi in qaar ka mid a shirkadihii caanka ah ee waaweynaa ee dalkaasi u safri jiray, gaar ahaan magaalada Bayruut, ay hakiyeen duulimaadyada ay ku tegayeen. Waxaynana ku xusi karnaa shirkadaha haatanba hakinta sameeyey ee la shaaciyey, se warbaahintu ay daabacayso, shirkadda laga leeyahay dalka Jarmalka ee Lufthansa, dabcan sidoo kale shirkadda Swiss International Airlines, sidoo kale shirkadda dalka Faransiiska laga leeyahay Air France iyo weliba shirkadda kale wadanka Turkiga uu leeyahay ee Turkish Airlines. Shirkadahaasi ayaa, Maxamedow, haatan ilaa haatan inta la ogyahay hakin ku sameeyey duulimaadyadii ay ku tegayeen magaalada Bayruut ee caasimadda wadanka Lubnaan, iyagoo u dacal saaray amaba sababtana ku tilmaamay inay la xidhiidho xiisadda ammaanka ee wadankaasi kasoo kordhaysa amaba ka imanaysa.
Waa tahay Cabdixakiin, dunidu isha si gaara ayay ugu haysaa xiisadan labada dhinac Israa'iil iyo Xisbullah. Maraykanku ma ka hadlay arrintan, muxuuse ka yiri?
Maxamedow, wadamo kala duwan oo Maraykanku hormuud u yahay ayaa si dhow isha ugu hayay tan iyo markii dhowaan gantaallo loo tuhmaya kooxda Xisbullah dhinaceeda inay ka yimaadeen ay ku soo dhaceen dhinaca buuraleyda Golan Heights, islamarkaana ay ku dileen ama ay ku dhinteen 12 caruur iyo weliba dhalinyaro kuraya isugu jiray oo goob kubadda lagu ciyaaro ku sugnaa. Dabcan tuunadaasi marka laga yimaado, si dhow bay isha dunida ugu haysay, gaar ahaan Maraykanku wadamo ugu horeeyo. Waxaanay ka digeen Maraykanku in xiisadaasi ay ballaarato amaba si gaara Israa'iil ay u beegsato in ay duqayso waxyaabaha tasiilaadka ah ee caasimadda dalkaasi Lubnaan ee Bayruut.
Dabcan sidoo kale iyadoo dabcan markii dagaalkan intaanu imanin ama idhaahdo gantaalahan laysku tuurtuurayna ay u dacal saartay amaba ay ku eedaysay kooxda Xisbullah inay gantaalahaasi ay soo rideen ayagu ay xaggooda ka yimaadeen. Marka Maxamedow, Maraykanku digniintaasu bixiyey marka laga yimaado muwaadiniintiisa inuu u sheego in ay halkaasi ay ka yimaadaan. Waxaana taasi la xidhiidha oo iyadana dabcan aynu xusi karnaa in waddanka Lubnaan wasiirkooda arrimaha dibadda ee kumeel gaadhka ah uu isaguna sheegay, isagoo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka, in ay kooban tahay xakamaynta iyo weliba joojinta ay ku samayn karayaan kooxda Xisbullah, hase yeeshee aanay weli kala gu'in oo xidhiidhkooda labada dhinac ay ku wada hadli karaan uu weli uu furan yahay, balse aanay joojinta ay ka joojin karaan tallaabooyinka qaadayaan ay kooban tahay dhinacooda. Waxaana Maxamedow taasi sii raacdaa in ay soo kordhayso dunidu walaaca weyn ay ka qabto in dagaalkan soo bilaabmay ama xiisadana soo bilaabantay 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore haatan ay suurtagal noqoto inuu ku fido wadamo ka mida geeska amaba gobolkaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo nooga soo biiray qolka wararka ee VOA oo noo faahfaahinaya xiisadaasi Israa'iil iyo Xisbullah.